Caburin. Haddii aad tahay nooca dadka ee caburiya dareenkooda, waxa aad markasta doorbidaysaa inaad qariso dareennadaada xooggan marka ay dibadda u soo baxaan. Waxaadna isku daydaa inaad dejiso naftaadana aad u sheegto in wax kasta ay hagaagi doonaan, ama waxaad isku dhiirigelisaa adkaysi iyo inaanad u nuglaanin. Haddii aad iska indhatirto dareenka ilmahaaga, waxay u badan tahay inaanu kula wadaagi doonin mustaqbalka waxa uu dareemayo, si kastoo uu dareenkiisu muhiim u yahay. Ka badbadinta falcelinta. Dhanka kale, waxaa suurtagal ah inaad kaga falcelisid dareenka ilmahaaga falcelin xooggan oo aad la oydaba marka uu ilmeynayo, sida in xanuunka haya uu adiga ku hayo. Way fududahay in qaladkan lagu dhaco, sida dhacda maalmaha ugu horreysa ee aad kaga tagto ilmahaaga qof kale ee aanad weli la qabsan. Haddii aad u maareyso dareenka ilmahaaga qaabkan, waxaa suuragal ah in uu marka dambe ka dheeraado soo bandhigista dareenkiisa. Waxa uu si khaldan u aamini karaa inaad tahay qof daciif ah oo aan adkaysi lahayn. La falgelidda. Qaabkani waxa weeye inaad qiran karto dareennadaada oo dhan, isla markaana aad fahmi karto. Haddii aad ku guulaysato oo aad sidan samayso, si fudud ayaad u awoodaysaa inaad ilmahaaga dareenkiisana ula dhaqanto qaabkan oo kale. Dareen kasta waad awoodi kartaa inaad u maareyso si dhab ah adiga oo aan ka badbadinaynin, isla markaana aan luminaynin degganaantaada iyo niyad wanaaggaaga. Waxaad odhan kartaa, "Waan ka xumahay, aad ayaan u muruge." Waxaad dhihi kartaa, waxaad odhan kartaa, "Waan ka xumahay, aad ayaad u murugaysan tahay, laabta ma ku gelin karaa? Kaalay, laabta ayaan ku gelinayaa inta aad degayso ee aad dareemayso inaad fiicnaatay." Haddii ilmahaagu uu yaqiinsado inaad niyadda u dejinayso adigoo aan dhibsanaynin, waxaa dhacaysa inuu ku cabbiro markasta dareenkiisa. Waxaa dhacaysa inuu ku cabbiro markasta dareenkiisa isagoo aan cabsanaynin. Waa tanta uu u baahan yahay ilmuhu. Waa in waalidku ay dareenkiisa soo dhoweeyaan. Waa inaad la joogtaa oo garanaysaa waxa uu dareemayo, adiga oo aan u oggolayn dareennadaasi inay adiga ku saameeyaan. Tanina waa mid ka mid ah waxyaabaha uu dhakhtarka cilmi nafsiga u sameeyo bukaankiisa. Inaad soo dhaweyso dareenka ilmahaaga micnaheedu waxa weeye inaad arkayso carrada isku laba rogaysa gudahiisa, oo aad fahmayso sababta ka dambeysa carradiisa, isla markaana aad ku cabbiri karto erayo haddii loo baahdo, weliba aad ka haddii isla markaana aad ku cabbiri karto erayo haddii loo baahdo, weliba aad raadiso habab macquul ah oo ku soo bandhigi karo weliba aad raadiso habab macquul ah oo uu ku soo bandhigi karo carradiisa, halkii aad muujin lahayd qalafsanaan ama ay ku saameyn lahayd adiga carradaasi. Waynu ku kala duwannahay dareennada aynu ku nafisno badankeenu, maadaama aynu soo marnay tijaabooyin kala gedisan yaraanteen. Waxa ay ku xiran tahay dadka inaga agdhow waxyaabaha ay la xiriiriyeen dareenkaas, inaguna aynu baranay inaynu la xiriirino. Haddii aad ku barbaartay qoys uu ka jiray isqabsi iyo dagaal joogto ahi, waxaa suurtagal ah inaad la qabsato qaylada iyo codadka sare. Waxaa xitaa macquul ah inay kugu xiriirsamaan dareenka jacaylka. Haddiise aad ku barbaartay qoys iska indhatira iska horimaadka iyo khilaafka, waxaa suuragal ah inaad hadhow awoodi weydo inaad maareyso carrada. Haddii aad dareemi jirtay yaraantaadii in lagugu danaysanayo, waxay u badan tahay inay kugu adkaan doonto inaad aqbasho dareenka jacaylka iyo daryeelkaba, maadaama aad filanayso in danaysi uu ku hoos duugan yahay. Tababar. Sidee ayaad u maareyn kartaa dareenkaaga? Tababarkani waxa uu kuu soo gudbinayaa hab wanaagsan oo aad ku garan karto sida aad u maareynayso dareenkaaga iyo dareenka ilmahaaga. Ka fikir dareennada ku soo wajaha: baqdinta, jacaylka, carrada, baahida galmada, qoomamada, murugada iyo farxaddaba. Dareennadani kuwee ayaa kugu dhaliya xasilooni, kuwee ayaase kugu abuura diiqad? Waa kuwee dareennada aad la qabsan karto? Maxaase dhaca marka aad dareennadan kala kulanto dadka kale ama aad aragto iyaga oo dareemaya dareennadaasi? Waynu u baahannahay dhammaanteen dareennada, xitaa kuwa dhibta badan. Uga fikir dareennadu sida inay yihiin calaamadaha gaariga ee kugu hagaya ama calaamadaha ku tusaya xawaaraha aad ku socoto, heerka shidaalka iyo wixii la mid ah. Haddii ay baxdo calaamadda shidaalku, ma aha inaad ku xanaaqdo aad ka soo fujiso halka ay ku taalo si aanay mar dambe kuu dhibin. Ee waa inaad buuxiso taangiga shidaalka si gaarigu uu u sii socdo. Dareennaduna waa sidaas oo kale, waa inaanay ismoogaysiin ama aynan caburin, ee taas beddelkeeda aynu u fiirsano uguna faa'iidaysano baahiyaheena si aynu u ogaano waxa aynu rabno ama u baahannahay.